Markaa ra-iisul wasaare noqonaysay, mudan ra-iisul wasaare, Xasan Sheekh ma kaala hadlay inaad asaga dhisto ee aadan han siyaasi yeelan?
Maya, maynan ka wada hadlay.
Maxaa ka mid ah waxyaabaa ka wada hadasheen?
Waxaan ka wada hadlay dalka meesha uu joogay iyo sida loo baahnaa in muxuu ahaa. Runtii waxaan is leeyahay markaas madaxweynuhu dee kolley isagaa choiceka lahaa, ra-iisul wasaaraha dhisayey.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaa maanta sharaf weyni ah inaan kula kulmayo magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo aan rabno halkan inaan kaga wareysano arrimo muhiim ah. Waxaana ugu muhiimsan inuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee doorasho qabta wadankeena ee dowladdii 2017-kii lasoo dhisay ee lagu doortay madaxweyne Farmaajo. Mudan ra-iisul wasaare, dad badan oo Soomaaliya waxay aada u jeclaan lahaayeen inay ogaadaan waxaad ahayd ra-isul wasaarihii ugu dambeeyey ee doorasho ka qabta wadanka. Doorashadaas taariikhdeedii bal wax nooga sheeg iyo culeysyada aad kala kulantay.
Waa mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay runtii, ayaan waana bogaadinayaa barnaamijka adiga aad daadaheynaysid ee runtii Soomaali ay u baahan tahay waqtiga xaadirka ah in indhaha uu u furo waxyaabihii soo dhacay, waxyaabaha yacni soo socda, iyo dee dad kasta oo mas-uuliyiin ah inay intay soo hor fadhiistaan ardamideeda ay ka hadlaan ayaga markaas mas-uuliyiin ah ama ka tegay yani khaladaadka dhacay, waxyaabaha khibradda kulli, si Soomaaliya berito ay u noqoto lesson dadku uu wax ka barto. Waan kugu bogaadinaa runtii, waana arrintaas aad iyo aad in waa mahadsan tahay. Waa runtii waxay noo tahay farxad mar kale inaan haddana kulanno. Waxay la tahay doorashadii haddaan xoogaa ku noqdo hadda waqti ugu dambeysay annaga aan qabanay, waxaan ra-iisul wasaare noqday December 17-keedii waa 18-keedii 2014-kii. Markaas dalka waxaa harsanaa taqriiban sanad iyo 6 bilood, yacni waqtiga doorashada ay ahayd in la galo. Waxyaabo badan oo markaas taagnaa iyo waxyaabo badan oo markaas aan la qaban ayaan xafiiska ugu imid. Kow, sharcigii electoral lawskii meesha ma oolin, sharciga ah kan xisbiyada meesha ma oolin, stateskii dalka ma wada dhisnayn. Waxaan imid South West oo markaas la dhisay, Jubbaland oo ayadana sanad iyo xoogaa meelahaas jirtay, iyo Puntlandna dee muddo soo joogtay. Marka vacuum ayaa jiray. Markii xukuumadda la ansixiyey February, adigu markii golaha wasiirada aan fadhiisanay, madaxweynihii kulli aan tashi samaynay, waxaan isla garanay dee in waktiga noo harsan inaan ku qaban karin doorashadii hal qof iyo hal cod ahayd. Marka sideedaba xukuumadda waxaa laga rabaa markasta saraaxi inay ahaato, inay ummadda hor timaado, wixii ay qaban karto, waxaysan qaban karin ay dadku u sheegto.
Waay.
Waxaan
Marka ra-iisul wasaaraha mas-uuliyadda ugu weyn ee ra-iisul wasaaruhu waa inuu dalka hogaamiyo.
Waa inuu dalku hogaamiyo.
Marka xilliga doorasho lagu jiro weliba.
Ha, benchmarkska siyaasadeed isagaa laga rabaa fulinteeda.
Marka awoodda ra-iisul wasaaraha maxaad iga sheegi kartaa?
Awoodda ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu parliamentary system aan haysanaa annaga. Madaxweynuhu executive ma aha. Ama dhehe waxyaabaha siyaasadeena foundationskeeda ka khaldan. Dastuurku madaxweynaha la dooranaya, madaxweynihii wuxuu siinayaa mas-uuliyaddii, awooddiina ra-iisul wasaaraha executive-ka eed. Marka ra-iisul wasaaraha asagay mas-uuliyadda dalka in doorashada la qabto detailskeeda, madaxweynuhu aragtida ayuu sadgaraynayaa iyo dee kor inuu ka ilaaliyo branchka dowladeed, executive-ka, baarlamaanka iyo judiciaryga, asaga kor jooga iyo dastuurka. Madaxweynaha roolkiisa waa taas weeye.
Maxaad qorshe ka dhigatay marka in doorasho la gaaro? Maxay ahayd qorshayaashaada ugu waaweyn?
Qorshayaasha weyn wuxuu ahaa Vacuumkii jiray ee stateskii maqnaa in horta la sameeyo.
Aad fulisay.
Ilaan sideedoo dadku mogtahay waxa laga yaaba wax badan inaysan la socon. Sida horta doorasho marka la qabanayo laba nooc baa loo qabtaa. Doorasho waxaa jirta consensus based la dhaho.
Wadaxaajood ku dhisan.
Maya, consensus based wadaxaajood ku dhisan maya, yani waa doorasho census aan dhihi lahaa.
Saas waay.
Yacni tirakoob guud Inta la sameeyo dalka, tirakoobkaas waxaa ka horeeya boundary demarcation waxaa la dhaho, stateska inay leeyihiin, kadibna xuduudihii stateska la sameeyo, censuska la sameeyo, kuraasta markaas lagu saleeyo tirakoobka habka loo qaaday.
ku dhisan. marka xuduudihii la sameeyo,
Waxay u baahan tahay Muddo hadday ugu yaraato 4 sano, 6 sano ah In laga shaqeeyo masalan.
in laga shaqeeyo.
Midda labaad waxa waaye midda dalalkan hadda dagaalada ka dhaceen oo dhan ay sameeyaan, waa election lagu saleeyay voter registration. Wax alla wixii qaangaar ka weyn ayaa la leeyahay register gareeya.
Isdiiwaan geliyo, waxaa codeeya.
Xisbiga madaxa iscaawdayaan. Markaas dowladda dhexe iyo state member stateska waxaa mas'uuliyadda ka saaran tahay electoral constituency waxa la dhaho. Maxaa noqonaya?
Doorasho deegaanka.
Districtka, district iyo tuulooyinka hoos imaadoo dhan maxay noqonaysaa doorashada ilaa constituencygiiba muxuu noqonayaa imise tuulaa hoos imaanaysa in adigu la jeexo, kadibna intii isregister-gareysay ee qaangaarka ahayd inay codayso. Qofka aan isregister-gareyn isagaa markaas marka xisbiyada iyo dadka siyaasiyiinta laga rabaa in qof kasta uu dadkii soo saaro si lasu register-gareeyo loo codayo.
Ikhtiyaarsan.
Badanaa hadda dalalkan dagaalka ka dhacay iyo voter registrationskaas wax election ku salaysan la sameeyo. Marka arrinta taale taasay ahayd. Sharcigii doorashada maynan hayn, kii xisbiyada maynan hayn, stateskii vacuum aa jiray in la sameeyo. Aqal sare sidii loo dhisi lahaa markaas marka stateska la dhamaystiro, aqalka sare maadaama uu mathalaya stateska in la dhiso. Nin waxaasoo dhan mas'uuliyadaasaana saarnayd.
Seed u maarayseen marka?
3 bilood markaan joognay baarlamaankaa hortegay. Waxaan u sheegay inaysan suuragal ahayn doorashadii qof iyo cod dalka inay ka dhacdo, laakiin wadatashi aan gelin doono, wixii markaas wadatashigaas ka soo baxa in dalka lagu dhaqi doono. Waxaan markiiba galinay sidii stateskii Galmudug iyo Hirshabelle oo markaas areas vacuumka ka jiray in la sameeyo. Ilaahay xamdiisi waa ku guuleysan. Waqti kasta naga qaadatay, walow Hirshabelle markii la sameynayay iyo markii doorashada la gelayay actually waqti waa islahaa. Ma sahlanayn dee in political waa ogtahay in la dhaho reer intaasoo kursiyaa leedihi, intaasoo kursiyaa leedihi ay ogolaadaan, wax sahlan ma ahayn. Runtii negotiation la galay, golihii wasiirada dadkii oo dhan baa ku jiray, iyagaa runtii negotiationka frontline-ka ahaa, wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda. Markii dee waxa ay markaas cakirmaan annagaa soo dhexgalaynay, aniga ah madaxweynaha, arrintu tartiib u furfuraynay. Adiga waa ku guuleysanay inaan labadii state aan cagaha u dejino, in sharcigii xisbiyada aan dhaafino baarlamaanka waan sameynay. Kii doorashada electoral lawskii kama aynan gaarin, draft asoo ah baa waqtigii soo galay. Waxaan ku guuleysanay dee in la sameeyo muxuu ahaa aqalkii sare oo dee saas loo sadgareeyo. Marka muhiimadda annaga aan u qaadanay waxaa la dhaho doorasho dadban, indirect election, waxay ahayd maadaama waqtigii aan ka gaari karnay maxaa kaleeto dhici karay indirect election ahayd. Indirect electionka faa'iidooyin waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay. Faa'iidooyinka uu lahaa waxa weeye, kow, waqtiga waqti ka gaaban one person one vote lagu qaban karaa. Labo, waxa weeye amni ahaan asaa sahlan, maadaama dal annagoo kaleeto dagaal hadda iyo ka soo baxayay, yani asaa sahlan maadaama ergada 50 100 tahay meelahay ku codaynaya in la ilaaliyo amni ahaan asaa fudud. Waa faa'iidada labaad uu leeyahay. Faa'iidada saddexaad oo runtii dadku aysan garan laakiin uu lahaa waxay tahay haddii qoraastan maadaama weli qabiil aan degaan iyo xisbi iyo lageyn, weli qabiilka ay ahayd, haddii ergada qabiilka ay soo magacaabaan dad macno leh, fakarkana saas u ahaa, qabiil kasta ergada dooranaysaa ninka xubinta ah inay soo magacaabaan ergo macno leh, si ergadaas macnaha leh ee mathala reerka ay u soo xulaan qof loo qaateena oo runtii siyaasiyan biseel ka muuqdo, aqoon ahaan yani mathali kara dadkii. Saddexda faa'iida waa leeyahay.
Waa
Khasaaraha uu leeyahay waxa weeye corruptionka, yani maadaama tira wax kastoo tira yar sideedaba khatarteeda waxa weeye tendencyga corruptionka badan siyaasadda meel kasta adduunka.
Marka gacanta lala gaaraa.
Gacanta lala gaaraa. Haddee waxaa dee erga 50, erga 100 ah, waa wax gacanta lala gaaro waay.
Waay.
Marka khatarteeda waa taas. Taas xoogaa waxaa lagu kabi karay in ergada la badiyo oo adiga ilaa dhowr boqol laga dhigo, xoogaa corruptionka waa ku yeelaan lahaa intaas saa is leeyahay. Laakiin annaga maadaama gacanna laka siinayay dadkan raridooda iyo caasimadaha in la keenay iyo la codeeyay iyo xoogaa dadkii Annaga xataa kaalmada laga siinayaa runtii dhibsaday dad tiro badan in laga dhigo 50, waxaa nagu qasbay markaas inaan ka dhigno saasay ahayd. Marka niyow annaga waxaa isku kaydarsoomay stateski inaan sameyno ayaan leh inaan habraacyada maanta lagu shaqeynayo waa habraacyadii aan sameynay. Waxa keliya ay ka bedeleen waxa weeye tirada hal magaalo kale iyo ismadii ka saareen meesha.
Tirada la
Yani ismadii vetedka ahaayo federally lagu heshiiyey inay yihiin 135-ta isin ee la rabay buddig inay u noqdaan arrintan ayaa horta laga saaray meesha. Stateska waxaa la siiyey awood ayaga ismaday rabaan inay soo magacaabaan. Marka annaga waxaan marnay steps badan, waqti badan. Indirect electionka faa'iidooyinka aan ka aragnay saasay ahayd, khasaaraheeda runtii taasay ahayd oo corruptionka aan kuu sheegay. Laakiin haddana dalka competitive waxaa dhacay election, yacni dadka kursi qof u xirnaa ma jirin. Waa jiray stateyo qaarkood oo ku takrifalay awooddii oo dad si u jujuubay, dadkaasna 43 kursi bay noqdeen. 43-dii kursi 11 electiona lagu ceshay. Intii kalena baarlamaanka inta shiray, maadaama maxkamaddii dastuuriga aysan jirin, yiri waa sideedaa lagu qaatay. Maxkamadda sare waa loo gudbin karay, laakiin haddii baarlamaankii cusubaa ayaa inta shiray yiri maye, arrintaas sideedaan ku qaadanayna.
Waay. Arrintan ku saabsan xulista 50-ka qof ee aad xusheen, waxaa la dhihi karaa sidaad u xusheen ayaa ilaa hadda la sii dhibaateeyey lafteeda, oo ah inaad 50-kaa qof lafteeda marka hore shuruuc loo qoro ah reerku inuu keensado 50 qof oo la laaluushi karin. Maxaa taa looga shaqeyn waaya?
Nabadoonnada iyo isinka ayay mas'uuliyadda saaran tahay inay soo xulaan ergada ugu macno fiican reer kasta ay keenaan mar si qof macno leh markaa loo doorto moogta.
Waay.
Marka adiga sharciga dee intaasaa ka qaban kartaa intaasa maadaama qabiil
Laakiin wax sharciga ma samaynin oo ah in dadka la soo xulayo ay yihiin dad qiimo leh oo bulshada lafteeda ka mid ah, reerka ka imaan kara, dad ganacsato ah ama culimo ah ama aqoon-yahana oo hadhow qof fiican soo xulo.
choicekaas reerka reerka iskale choiceka.
Waay.
Reerkaa la rabaa inay gartaan in ay ergada ay tahay ergada xulaysa berita qofka ku matala ayaga kursiga degaan ahaan iyo dad ahaanba. Marka ayagaa la rabaa inay runtii reerku ay dhahaan: war annaga waxaan u baahannahay qof macno inoo soo baxo, erga ha la xulo dadkan qiyaasi karta, question gareyn karta.
Waay.
Marka dee taas reerkaa loo dhaafay.
Waay. Arrinta aqalka sare, in laba aqal oo siyaasiya waddanka laga sameeyo, maxaad ku go'aansateen?
Federal systemka.
Waay.
Maogtahay federal systemka sideedaba adduunku qolo kastaa siyaasadda ayadaa jaangooyn ku samaysaa habka ay ayada habdhaqameedkeeda.
Waay.
Maadaama federal system la qaatay, aniga waxaan is leeyahay federal systemkan dee ayaan leh looma qaadan, tarjumaad badana la geliyay. Dadku dadkii raba runtii waxay dhahaan dad kalaa keenay, Ethiopia keentay, kalaa keenay. Sida waa caadi dadkan dagaalka ka baxo dhan federal system waxaa keenay conflict. Maraykan saasaa keentay, Canada, dalalka federal systemka qaatay oo dhan.
Is-aamin darra timid.
Aamin darro iyo conflict dhacay ayaa keentay. Nigeria saasaa keentay. Waxyaabahaas marka waxa si loo sameeyo dowladdii loo kala qaado, dadkii uu u helo meel uu brit uu isbeesgareeyo.
Isla xisaabtan xoogaa.
Annagana haddaa fiirisid magaalada Xamar maalinkay gudgashay, Soomaaliya o dhan aa gudgashay. Maamulku hal meel uu ka jira keliya, Xamar ahayd. Maalintii Xamar ee gudgashay, Soomaaliya o dhan aa gudgashay. Federal systemkan hadda wuxuu noo fasaxayaa in haddii meel ka mid ah dalku uu khatar galo, systemka oo dhan inuusan dumin, inay wax kala haraan.
Inay wax kala haraan. Waay.
Haddii wax kala haraan waxbaa la badbaadin karaa, laakiin haddii hal mar wax oo dhan dumaan khatarteeda waa soo aragnay. 10 sanay qaadatay in haddana dib loo soo dhiso dowladnimadii. Marka inaysan mar dambe taariikhdeena ku dhicin, generationska soo socda waa laga yaabaa inay inta ka fadhiistaan nama anfacayse aan ka gudubno. Laakiin inta hadda weli ay taagan tahay shakiga, kalsooni yarida, waxaas waxay la tahay inay u baahannahay inaan tartiib u taagsano haddii la
Waay. Aqalkii baarlamaanka waa la ogaa, waxaa ku soo kordhay aqalkan sanadka. Ujeedka ugu weyn ee laga lahaa sanadka muxuu ahaa?
Waxa weeye balanska siyaasadeed. Hadda aqalada sare adduunka waxay matalaan economic class oo ah waagii horeto.
Ha.
Yacni waxaa laga baqayey Aqalka hoose inuu dardaro dadka lacagta leh iyo dadka wax haysta. Aqalka sare marka waagaas iyo shuruucdii loo sameeyey dee dadkaas hadda economic iyo issue uu markaas u taagnaa waxay ahayd inay aqalka balance gareeyaan oo ay matalaan danaha dadka dhaqaalaha leh. Annaga waxaan ku balance gareynay in statesku aysan aqalka hoose shacabku matalaa, state ma matalo, qabaa'ilka Soomaaliyeed loo matalaa. Marka stateska iyo habka dastuurka loo sameynayo iyo aqalka sare inuu noqdo representative of state interest, si annaga aan ugu soconno siyaasad markaas maaragtay balance leh. Saasay ahayd ahamiyadda.
Waay.
Marka waan ku guuleysanay inaan sameyno, dee kolleyba waa fadhiida laga dhigay aqalkii oo ma shaqeynin.
Waay. Haddii 135 oday oo mushkiladda Soomaaliya xal weyn ka gaaray oo ahaa dhaqankii Soomaalida, maxaa iyaga aqalkaa loo gelin waayey oo aqalkaa looga dhigi waayey oo aqal dhaqan bas ah, aqalka siyaasadda looga saari waayo?
Waxaa kolleyba waxay la tahay muxuu ahaa sida siyaasadda aniga waxaan qabaa shakhsi ahaan
Ha.
ismadu waxay awood yacni moral ah ay leeyihiin inta aysan siyaasad gacanta la gelin. Haddii ismada mar ay siyaasadda gacanta la galaan, dee sida ninka siyaasiga inta laga sheegaya ayaga xogaa waxaa naaqus noqonaya yacni haykalkii qabiilka matalaadiisa iyo isimnimo ay dhaawac gaari karaa.
Waay.
Siyaasaddu ma laha iyo xuduud.
Waay.
Waa dee kole waxay noqonaysaa in wax la kala doorto dana iyo inay dhex galaan isimadu.
Mhm.
Hadday danahaas ay dhex galaan, dee siyaasad dhex galayaan. Marka arrintaas xoogaa ayaga ruuxooda moral authority ay ku leeyihiin dadka waa yaraanaya. Labo, waxaa dhib noqonaya see berrito sida hadda Somaliland gurtideedoo kaleeta heshay, see berrito yaa dhaxla haddii odaga dhinto, ma dhaxalaa sidii isinimadii ah kursigan muddadaa door? Yacni waxaan gelaynaa idilo kaleeto oo adiga waxaa khatar ah oo tafsiir badan u baahan inta aan la dhisin.
Boqortooyin kala dhismaya. Waay. Oon beri la xallin karin.
Marka maadaama ay siyaasad tahay, in loo daayo siyaasiyiin, stateku magacaabistan in laga bedelo ay noqoto dadka wax la soo doortay, stateku uu yeesho kuraastaas inay shacabka statekaas degan ay doortaan, ay dhahaan annaga state ahaan waxaanu matalaya dadka noocaasa. Saasaa runtii ka habboon in ismada maaragtay.
Waay.
Ha.
Mushkiladda Soomaalida markaad aada u fiirisay, prime minister, xalkeedoo dhan wuxuu ku xiran yahay inta badan dhaqanka iyo culimada. Markaa fiirisid waxa dadka dhex mara, dadku ma gaarin heer ay siyaasad ahaan isku xalliyaan.
Waa sax.
Waxa maanta taagan waa mushkilad siyaasi ah.
Waa sax wey.
Siyaasiyiintuna waa xallin waayeen 30 sano la soo dhaafay iyo 40-ka sano la soo dhaafay.
Waa sax.
Dowrka culimada iyo dhaqanku muxuu noqonayaa si loo xalliyo mushkiladda Soomaalida?
Nin horta annagu koley waa runoo horta sideeda burbur mashruuc maalin iyo 2 maalin iyo 5 sano iyo 10 sano maaha. Burbur wuxuu u baahan yahay muddo in laga soo qabto. Dal hadduu burbur galo khatarteeda 30 sano, 40 sano, 50 sano, generations ayaa horta ay qaadanaysaa in la soo qabsado. Ana waxaan is leeyahay culummada iyo runtii roolka annaga hadda culummada wax weyn inay ka qaataan ahayd fakarkan dadkan hadda Soomaaliya lugaha ka haysta al-Shabaabka iyo fakarka ay ku shaqaynayaan. Sidee muxuu ahaa fakarkaas loogu gudbi karaa? Runtii dalka waxyaabaha ugu weyn anayaan is leeyahay khatarta ugu weyn ee haystaa waa fakar noocaas. Sideedaba annagu waxaan qaadanay tafsiir aada khatar u ah. Qof ka sheekeynayo ahaa Sudan dhahay, qof baa meel waxaan ka akrinayay Sudan waxay ahayd diiniyan, yacni markii inqilaabkii 1989kii ay sameeyeen, yani culimmadii dadkii, laakiin isqarxisiyo ma jirin. Ogta islaamnimaa la qaatay, laakiin isqarxisa ma jirin. Hadda dad baa masaajid ayagoo ku tukanaya la qarxinaya. Ninkii qarxinayana janno u socdaa, kan tukanayana janno u socdaa. Aduu jannadaas labadaas janno meel kala geey.
Bidda saxa.
Dee saxa ogdahay.
Waaye.
Ya marka runtii culummada iyo waxaan is leeyahay rool weyn u banaan Inay banaanka soo istaagaan oo ummadda runtii ku hagaan fakarka saxda ah ee dadkan marxabaabinta lagu sameeyeyna sidii jidka loogu soo celin lahaa.
Waaye.
Dhalinyaradan Soomaalida ah waa dadkeena, waa carruurteeni, maanta inay ku hoobtaan fakar laga soo xawilay meelo kaleeto adduunyada koonarskeeda ah, in annaga dhexdeena maanta dhibaato dhexdeena lagu abuuro, annagoo weliba sideeda taakay, yani maaragtay, aanan ahayn dad hadda kor u taagnaya dhibaata nagu tahay. Marka arrinta qabiilka diban waxaas leeyahay Soomaali hal dhibaan haysta oo runtii hadda dowladihiina soo dhaafan aan ka gaaban, aan is leeyahay dowladda soo socota waxay ka dambeynaa in ahamiyadda la saaray tahay. Sideedaba waxaa moodaa mar kasta inaan aan u hiilinayno xuquuqda reereed iyo xuquuqda group ahaan. Niyow, waxay keenaysaa qabiilku inuu mar kasta uu yeesho relevance. Waxay dhahaan xuquuqda shaksiga waxaa nagu dhan qabiilka na geeyey ayaan waa security. Markii adiga aa istiraahda xuquuqdaada gaar ahaaneed khataray ku jirtaa, dhabarkaad meel saaraysaa meeshii aad ka heli kartid difaac ama amni ama lagula doodi karo.
difaac,
Annaga waxaan dastuurkan waa ku caddahay, annaga waxaan u baahannahay dowladda soo socotaa xuquuqda shaksiga ahamiyadda koowaad ee dalka in la saaro, shaksiga inuu dareemo inuusan reer u baahnayn xuquuqdiisa, ay timaado dowlad iyo dad mas'uuliyiin ah ilaalinaya xuquuqda shaksiga, aana ku tumanin dad dastuurkaas sida u qoran yahay runtii ugu dhaqmaya.
Asalka dowladnimadana waa intaas.
Asalka dowladnimada shaksiga hadduu dareemo inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo dowladnimadaas ku badbaadaya, sabab reer iyo group iyo u raadsado ma jirto. Markaas wuxuu kala dooranayaa qofku, wuxuu ku kala dooranayaa karti, aragti, akhlaaqiyaad, mogtahay. Laakiin waxaana geliyey waxa waye waxaa wasa dowladnimadeeni inay xoojinayso xuquuqda groupka, xuquuqda reereed. Taas xoogaa inaan waxaan u baahannahay hadda aan runtii ka baxno, aan ahmiyadda saarno, sababtaa kullama aan dhinacaas aadno dalku ma dhaafayo, dowladnimadu ma gaarayso dowladnimo buuxda, waxay hoosta qabiilkii ayay salka ku haynaysaa.
Dhismaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Soomaalidu inay dowlad noqoto asalkeeda waxaa ahaa raadinta xaq siman oo ay Soomaalidu yeeshaan.
Waa sax.
Laakiin markii dowladnimada la dhisayba tabashaa timid. Tabashadaasna waxay tabasho siyaasi ah oo raggii damaca wada qabee siyaasadda u dhexaysay ay iska ay dhexdooda ka dhexaysay, laakiin waa la qabiilayay. Marka fakarkii ahaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo qofka Soomaaliga ilaalisa ilaa maanta waa la raadinaya, dib baa loo raadinaya Soomaaliya.
Nin horta sideeda waxa anagu moogtahay ayaa leh lixdankee noogu horeysay dowladnimo ka talisaa min Zeylac ilaa Raskamboni, yani ma jiri jirin moogtahay. Annaga weligeen Central Authority Soomaaliya isku keena isku haya ma jiri jirin. Marka wax waa nagu cusbaayeen democracyga habka nolo aan u qaadanayna. Democracy wuxuu ahaa dee dad reer galbeed ay ku dhaqmaayeen. Marka muddo waxay u baahnaayeen muddo, laakiin haba yaraatee hal qof hal dhaco 9kaas sano u horeysay waa la soo socday, dadku xornimaa la haystay. Waa run qabiilka waxaa keenaya dee doorasho waa in haddana ku noqotaa base aad lagaa soo doortaa. Marka contradictionkaas waa jira oo ahaa qabiilka in lagaa soo doorto, dee qabiilkii kama tegi kartid beri, qabiilkiina wuxuu leeyahay maxaad dee noo qabatay, moogta. Marka xoogaa contradictionskaas democracyga, laakiin aniga waxaan qabay continuity haddii la heli lahaa ay socon lahaayeen wax badanaa hagaagi lahaa. Laakiin annaga khatarta dowladnimadeena markasta ku dhacda waxaa waaye continuity wax lama jirto. 9 sano dowladnimo waa joogtay, waxaan galnay military communism aan galnay, waa ka baxnay military iyo dictatorship qof talinayay 21 sano, waa burburtay dalkii. 10 sano haddana waxaan ku jirnay warlord iyo saan, haddana waa burtay arrintii carsaan tagnay. Yani markasta waxaan moodaa square one inta ku noqono, wax cusub haddana in kow la soo abuuray. Annaga haddii hadda sidaan lagu socdo, muhiim waaye continuity ama iska taagtaagsano, laakiin inaan dib loo noqon oo aan ilaalino, iskana ilaalino dadka Soomaaliyeed oo raba dadkan iyo dalkan inay haddana mar kale square one ku ceshaan.
Mar walbana ayaa ku celin jiray.
Mar walba arrintaas inaan ka hortagno waayo qof allah qofkii maanta aan u aragno Soomaali Inuu ku celinayo hadda mar kale square one wax laga soo bilaabay.
Mhm.
Ummadda inay intay isku kaashato iska qabato waa muhiim.
Aad iyo aad.
Sida aan ku soconna haba ahaatee taagtaagsi, laakiin waan ka baxayna insha Allah. Laakiin waa bulkeeti la saaraa, saas lagu wadaa haddii la yidhaah.
Waa in marka bulkeeti bulkeeti la saaro, tartiib u wadno. Waay. Intan tafaasiil ay ahayd, laakiin waxaan ku noqonaynaa hawshii prime minister ahaan aad qabatay iyo howlihii adkaa ee caqabadaha ahaa ee ku hor yiilay.
Sax. Sax.
Adiga iyo madaxweynihii waddanka, madaxweynahaagii Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad rasmi aad hogaaminayseen oo markii ugu horreysay doorasho qabanaysa.
Sax.
Caqabadaha waad ka sheekaysay, baahida jirtay oo ah inaan dalkii dhammaystirnayn, wax badan la qaban karin, laakiin labadiinna saad u wada shaqayseen markay timaado hawsha inaad fulisaan?
Waa meesha waa meesha muhiimka ka dhigaysaa sideedaba ahayn ayaan mas'uuliyadda wax weyn wey. Waana maanta meesha aan taagana hadda waxa waaye dowlad cusub la dooranaya, madaxweyne cusub la dooranaya, guddoon cusub oo baarlamaan la dooranaya. Meesha hadda maanta loo baahan yahay xildhibaanada Soomaaliyeed inay mar kasta ku hayaan madax waa meeshaas. Hadda aniga Xasan Sheekh dad siyaasiyan yacni wada tartamayaan ahayn, laakiin haddana labadeena hal wax waa dareensanayn. Sideedaba qofka mas'uulka ah waa inuu sharci xeer waa inuu xirayo. Hadduusan xeer xirayn waa dhaqan iyo diin inay xirayso. Haddaysan xirin xishood waa inuu xirayo. Sideedaba dad mas'uuliyiin aan intaas xiraynin dalka in lagu aaminaa khatarteeda leedahay.
Mhm.
Aniga Xasan Sheekh runtii hal mid waa ka sinayn, annagoo politically ogeyn inaan labadeennaba tartamayna, haddana waan isku ciseynay mas'uuliyadaha, waan isku ciseynay in dalka kan aan doorasho gaarsiino, systemka aan dhisno, stateska aan dhisno. Yani intaasba waxaan ka ahayn, yani waan ka wada socono mogta.
Mhm.
Taasaana muhiim dowladnimada guusheedana waa intaas. Waxa waaye dadku siyaasiyan waa is-challenge garan karaa, waana isdhihi karaan adigaa ku roon in arrintan aad saan u qabatid, laakiin waxaa muhiim ah wax dhexe oo laga wada shaqaynaya oo dalka dantiisa ah inay jiraan.
Waay.
Mar
Markaa ra'iisul wasaare noqonaysay, mudan ra'iisul wasaare, Xasan Sheekh ma kaala hadlay inaad asaga dhisto ee aadan han siyaasi yeelan?
Maynaan ka wada hadlay.
Maxaa ka mid ah waxyaabaa ka wada hadasheen?
Waxaan ka wada hadlay dalka meesha uu joogay iyo sida loo baahnaa in muxuu ahaa. Runtii waxaan is leeyahay markaas madaxweynuhu dee kolley isagaa choiceka lahaa, ra'iisul wasaaraha dhisayey, laakiin maadaama loo ra'iisul wasaare soo maray wax badan la dhinaa, aniga Washington baa markaas safiirka ahaa. Kolley waxaan u leeyahay madaxweynaha wuu dareensanaa in dee waqtiga harina ay yartahay, qof cusub oo hadda shaqadii baranayana inuusan dalka gaarsiin karin doorashada. Marka kul waxaan is leeyahay sababta markaas adiga uu yani madaxweynuhu u go'aansaday inaan aniga imaado markaas, waxaan is leeyahay inay ahayd in qof dee hawshii iyo shaqadiina yaqaanay, runtii inta hartayna ka gaarsiin karay wax lagu wixii la samayn karo inay ahayd. Runtii isagana waxaan is leeyahay mas'uuliyadnimo muujiyey markaas.
Mhm.
Anaga dee intii harsanayd annagoo xagxagasho iyo qayle iyo waxba jirin.
Ah.
Runtii waa waxa aan markasta ugu soo celiyay xasilooni siyaasadeed dalkan waxay u tahay aasaas. Fiiri, security aan laga shaqayn karin, xiriir dowladeed aan laga shaqayn karin, waxaan laga shaqayn karin haddii dalka siyaasadiisa isa xasilooneed.
Waay.
Dalkan waa huuhaa ninkii waa waxa maanta xasarad ay u taagan tahay, xiisad qabiil ee u kacday, waxyaabahaas oo dhan oo hadda maanta dee tan ugu weyn wax way maanta ninka leadershipka imaanaya maanta waa inuu yahay qof maanta xiisadda taagan hoos u dhigi kara, IMF iyo deyn cafis iyo fiiri, dal kala qaybsan wax deyn siinaya ma leh.
Mhm. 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 Laba marxalad. Mhm.
Dad kala qaybsan, arrimaha dowladda lagu sheegaya waa mirror of arrimaha gudaha, yani muraayadda waxa waye arrimaha gudaha. Hadba gudaha saa ka tahay cizadeedaad dibadda ka helaysaa.
Waay.
Dibaddan waxaan ka samaysanayaa qofkii Soomaalida aan soo celiyay shalisa wax ka jira ma jiraan. Qofka iyo shalisa waxaa ku soo celin kartaa marka dadkaada midaysan yahay. Hadda xukuumaddii naga dambeysay waa lagu bogaadiyey, waa fiican tahay, yani quruxdii iyo ay sameeyeen iyo xafiisyadii ay dhiseen iyo, laakiin annaga kumaynan wareejin xafiis iyo account iyo kuma wareejin, annaga dalan ku wareejin.
Mhm.
Sideedaba waxaysan garan dowladnimada la wareejinaya dal dhana lagugu wareejiye, xafiis iyo khasnad iyo laguguma wareejin. Inay ka hadlaan xafiis iyo khasnad waxay ku jiray ayadoo dal doorasho la qabtay.
Oo annaga ilaa iyo Jowhar habeennima baabuurta loo raacay maalinta Hirshabelle sameynayna, inta Kaaraan aan la gaari karin inay maanta ku faanaan waxaan dhisnay xafiisyo. Ana waxay la tahay wax aad dhalanteen oo ah inay tahay nimankaan nabad iyo nolol hadda sheeganaya.
Waay. Waay. Doorashadii ugu dambeysay aad qabanaysa, ammaanka dalku see ahaa?
Ilaa Jowharaa la tegay, ilaa iyo Baydhabo daafeed agteedaa meelo ka jirtay oo concern ahaa, ilaa Baydhabo la tegay, ilaa Baraa la tegay.
Oo dhulka la maraya.
Oo dhulka la marayay.
Waay.
Oo wax aan jirin haba yaraatee khatar ah oo madaxa dowladda iyo ay baxayeen dadkii qabanqaabada Hirshabelle ku jira oo dhan oo Jowhar aaday habeenimay baabuurtooda qaadanaya, xildhibaanadii ka soo gelayay doorashada kulli waa warsan kartaa. Waxaan nimankan nabad iyo nolol sheegta ayaan darada haysatay xafiisyo iyo khasnaday ka sheekeynayaan.
Ha.
Dal dhanaan ku wareejinay nabad noocaasa haystay muddo yar markay joogeenna ilaa iyo warshada baastada iyo Kaaraan iyo waa la gaari waay.
Maxay tahay sababtu?
Dee horta ayagaa la rabaa madaxweynihii ra'iisul wasaarihii joogay iyo in la qabsado mogtahay.
Waay. Iyagu ma hadlaan mana jawaabaan. Waa isku dayna inaan la hadalno.
Ma hadlaan mana hadlaan mana jawaabaan.
Dadkuna waa og yihiin maaragtay dad kale u hadla oo aan mas'uuliyad hayn.
Exactly. Dhibka hadda haysana waxa weeye, aniga waan is leeyahay ayaan le haddaan ayaga ahaan lahaa nabad iyo nolol waa iska dhaafi lahaa hadda, sababtoo ah meeshii nabadda jirtayna nolol waa geen waaye oo gaajaa loogu dhintay, oo weliba hadda maanta abaare iyo dhib yaa sii ku sii habsatay oo wax aba yeelaatay ay ka qabanayaan aan jirin.
Waay.
Meeshii nolosha taallay oo dee dowladnimada ay ku haysteen oo hadda soo yaraatay oo intaasoo jidgooye ay dhigeen doolar wax lagu kala gadaynayena nabad waa ka keeni waayeen. Marka adigu nabaddii iyo noloshii waa meel isugu keeni weysay.
Markii ii fasir waxaa tiri nabad iyo nolol maxaa laga wadaa?
Nimankaan nolol iyo nolol, nabad iyo nolol ay sheegteen moogtahay, hadafna waa ka dhigteen.
Waay. Waay.
Meeshii nabadda jirtay dalka, meelihii nabadda ahaana gaajo iyo dhib iyo macluul ayaa lagu dhintay oo nolol waa geen waaye.
Ha. Dowladdu ma gaarin.
Ma gaarin.
Waay.
Meeshii
Ee dowladdu joogto.
dowladda joogtay oo intaasoo jidgooyo bajaaj keliya uu ka socday
Oo noloshu tiile.
oo nolosha doolar wax lagu kala gadaynayena nabad waa keeni waayeen ayagoo intaasoo jidta xile.
Ha.
Marka waxaa nabad iyo nolol u sheeganaysaa haddaan labadii meel isugu keeni weyse, ana horta ma garanay ila wareysta, ila wareysto.
Ha. Tafsiir cajiiba waaye.
Ya.
Tafsiir cajiiba waaye.
Ila wareysto waa fiicnaan lahayd runtii nabadda iyo nolosha aa meel isugu keeni weyseen waxa u sheeganaysaan nooc waxay tahay.
Ayay noqon waaye. Ha. Qofka ugu mudanay maanta laba jeer Soomaali oo dhan ra'iisul wasaare noqdaa tahay. Aabbaha madaxweynuu noqday, laakiin madaxweynaha wax ka horreeyay inuu ra'iisul wasaare noqday.
Waa sax.
Adiga laba jeer ayaad ra'iisul wasaare noqotay. Qof kastoo Soomaaliya uu jeclaan lahaa inuu fursaddaas helo.
Waa sax.
Maxaa ku walaac geliyay markaad eegto xaaladda waddanka, meeshii aad ku wareejisay shalay iyo meesha uu maanta joogo?
Walahi walaaca waxaana geliya waxa waaye, waxaa is leedahay dadka maanta kaa dambeeya dareen ka aqabtaa dad qabi karaa inay yihiin runtii oo dee aaminsan dalka kan shuruucdiisa, dhaqanka ayagoo eegaya meesha dalka laga keenay, dareenkaas dad qabaa inay dalku sii wadaan mugta. Laakiin ayan daro waxa ah dadaan kula dareen ahayn yaa markii ay yimaadaan oo ay u arkaan yacni dalka kan dhaqan uusan qaadi karin iyo kooxaysi yar oo aanan magaalada Xamar wadi karin, iska daa dalkao dhan, inay ku fakaraan inay ma aha keliya waqtigooda joogaan ay isdhahaan waxaad joogi kartaan intaa rabtaan oo Soomaali sidaa rabtaana ka yeeli kartaan. Sideedaba dadka Soomaaliyeed waxaan is leeyahay waxa ugu weyn oo runtii ay hadda ku badbaadeen waxa weeye dadkaas sidooda waxay iska ictiqaadsan yihiin dhib mudaysan inuusan dhib ahayn
Oo ka baxayo.
oo laga baxayo.
Waay.
Laakiin dadku hadday u arkaan dhibka aa keentay inuusan mudaysnayn uu yahay dhib iska soconaya, qofkaa yeelaya maanta qof kastoo og yahay 21 sano wixii la soo maray,
Weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaad ahayd ninka siyaasiga oo ugu horreeya ka hadla oo arrintaa cambaareeyay.
Sax.
Maalintaa maxaa keligaa ka hadlasiiya dad badan oo siyaasiyiin aamusnaa?
Runtii ayaan daray ahayd maalintaas hadal waan dhahay oo runtii aan markii aan waraysiga bixinay waxaa idhi dulmi iyo daad sidoodaba guri intay garaacaan guri kama leexdaan. Hadday soo galo daadkuna, hadduu soo galo, haddaan meesha ugu horreyn daadka lagu istaajin, meesha dhulkoo dhan u qaadaya. Gurigan ayaalna deganaya ka leexo, yaa kaasaa Cumar degan yahay, Cumar dhihi way. Dulmiguna waa saas sideedaba. Dulmigu hadduu mar bilowdo reer iyo qof kuma ekaanay. Haddaan dadku isugu tegin aysan ku qaban guriga ugu horreeya ama qofka ugu horreeya markuu taabto aan la dhihin may tan yeeli mayno, nigu qof kastoo garaacaya. Runtii maalintaas aamuskii laga aamusay waxay keentay madaxweyneyaal in diyaarad loo diido, waxay keentay in region dhan la cunqabtayo, waxay keentay in lagu tagriflo awooddii dowladnimo. Haddii maalintaas dadka ay istaagi lahaayeen, siyaasiyiin badanna intay istaagaan ay hadli lahaayeen, ana waxaan qabaa badbaadaa la gelin lahaa.
Waay.
Laakiin aamuska waa dhibka ugu weyn oo ummad soo gaara. Yacni wax inaad ka aamustid dulmi ah u jeedid khatarteeda leedahay. Berrito dulmigaas aduu gurigaada hoodiisoo leeyahay. Runi ana waxay la tahay, waxaa moodaa duruus inaan laga baran waagii horeeto.
Dowladihii dalka soo maray ee adiga aad ugu dambeysay oo hadda dowladdan xilka kaala wareegtay, qof guri lagu weeraray lama sheegin, qof Soomaaliya oo dowladda magaceeda lagu dhiibo cadow loo dhiibay lama sheegin. Ikraan qadiyadeedii kale waad xusuusataa oo iyana ma taqaannaa dowlad lagu eedeynayo.
Aad iyo aad. Oo sax.
Falal noocaasa oo dalka ka dhacay oo magac dowlad lagu geystay ma jiri jirin. Maxay tahay sababta dowladdan intaasoo dhiba magaca dowladda lagu geystay?
Waa waxaan ku leeyahay, haddii maalintii wiilasha lagu leeyahay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadku uu ka istaagi lahaa, maanta waxaanoo dhan wax allaa wixii dhib dhacay oo dhan waa laga yara baqi lahaa. Laakiin sideedaba waata aan ku leeyahay, haddii mas'uuliyadda dadka imaanaya aysan kula dareen ahayn oo dalkan halkee laga keenay aysan dhahayn oo aysan qabinba dalkan hadduu burburo aan waxba uga kala daadanayn, yah, oo mas'uuliyaddaas qadar Ilaahay lagu helay ay runtii u qaateen in caqli iyaga ay leeyihiin, yah, ay ku timid oo haddana say rabaan intay yeelaan ay ku badbaadi karaan, de waxaas iyo falka xuna dhacay. Laakiin khaladka iyaga maaha. Sideedaba dowladnimadu wax kastoo ay soo kacdo waxbay tasgaraysaa. Dadkaa la rabaa inay dhahaan may dastuur ayaan leh looma qorin. Sidaba fakarka ah dastuur ha la qoro muxuu ka yimid? Wuxuu ka yimid in lagu xakameeyo dowladda. Dastuur sideedaba looma qorin in dad lagu xakameeyo. Fakarka ah dastuur ha la qoro waxaa dadku waagay nation state markuu bilowday waxaa la tusay dadkan awoodda gacanta loo gelinaya berito inay ku tagrafali karaan. Marka si looga badbaadiyo shacabka waxaa loo sameeyey oo la isku keenay dastuur in la qoro oo ayaga lagu xakameynayo. Haddee waa dhibaato dastuurkii loo qoray in dowlad lagu xakameeyo inay inta meel iska dhigto ay talaasaar aan ka yeelaynaa dadka.
Laakiin markaad fiiriso, mudane ra'iisul wasaare, wixii waddankan ka dhacay ee dembi ahaa ama dhibaato ahaa waxaa lagu geystay magaca dowladda. Ilaa haddana Soomaalidu weli dowladnimadii waxay mar walba gacanta u gashaa dad bahla ah. See taa looga gudbi karaa?
Waatan aan ku leeyahay, sideedaba sal waxa u ah dowladda baarlamaanka. Haddii Soomaali aan baarlamaankaas dad macno leh imaan oo dad macno leh aysan damiir iyo qarannimo iyo dadnimo aysan ku xulan, guddoonkooda wuxuu noqonaya iyo madaxweynaha soo socda qofku noqonaya, niyow dalka mar kasta waxaa u dambeynaya saas. Ani hadda waxaan is leeyahay, waa aragnaa doorashooyinkan. Horta doorashooyinkan waxa hadda sida ay yeeleen ayaan darada taallaa. Horta mas'uuliyadda koowaad dowladda dhexe weeye, waa xukuumaddii, waa madaxweynaha iyo xukuumaddii dalkan 2017 inta qabatay Aan hal wax oo masiili ah ka shaqeyn ee keentay dalka meeshuu taagan yahay in la istaago oo doorasho maanta saana ka dhacdo. Hor sababta koowaad iyaga iska leh. Sababta labaad waxaa iska leh nimankan dowlad goboleedyada madaxda ka ah oo ayaga iyo dowladda dhexaba waxay nagu celiyeen Embagati. Hadda Dhuusamareeb 1 2 sana laga joogaa ayaa leh. Waa exactly intay Embagati socoto wey iyo Carta. Waayahaas waxaan dhihi karnaaba chartera la qoraayay, waxaa lagu heshiinayay kow dowladnimo siday tahay. Maxaa hadda 2 sano maxay la qaadatay oo lagu heshiinayay? Oo jeedaa Maraykanka hadda la leeyahay sanction soo saaray. Mas-uuliyad darro noocaasa weliba waxaa la qaatay warlordskii Embagati joogay, sababtoo ah caqligooda kuma cayaarin. Liisa la siiyo, waxaa la yidhi barlamaanka lasoo qoro, ayagoo dal tashanaya barlamaankii soo qoray. Kuwan dadka caqligoodii ku cayaaraya waxay keeneen wax la dhaho magacaabis iyo malxiis. Qof bay magacaabanayaan, malxiisna waa u keenayaan, markaasayna leeyihiin doorashaa dhacday. Ogtahay ya Ayaan daranaysa dadka caqligoodii xataa ku cayaarayaan, ogtahay, laakiin
Waay. Malxiiskana waxa waaye waxaa laga keenaa asalkiisii gabadha arooska.
Gabadha arooska laga keenay.
Gabarka fool xun ay keensataa.
Ah, maya, waa adiga waa saas. Malxiisku waxa weeye marna loogama shakinayo inuu noqonayo qofka arooska ah. Ogtahay? Kan ninka malxiiska ahna gabadha marna qaadan mayo.
Waa sax.
Ogtahay? Marka malxiiska saas
Malxiisku marka waa aroos aan aroos ahayn.
Waa aroos aan aroos ahayn waay. Ogtahay? Waxay noo keeneen magacaabis iyo malxiis. Caqligana ku cayaaraya. Markaas inta soo istaagan waxay leeyihin doorashaa dhacday, ayadoo saas tahay oo dadkii hadda ayba ka quusteen bay 2 sano sidii Embagati
jiitamaysaa.
Ay jitintay.
Sababtu maxay tahay markaa?
Waxa waye doqonnimada ah qof kasta inuu isyiri maanta awoodda adaa haysee, shaar adig kule ka dhex talo meeshaan, waana ka dhex talan waaye.
Waay, dadka soo baxaya baarlamaanka ay ku jiraan dad eedeysan, ay ku jiraan dad dambiye loo haysto. Baarlamaan noocee aad is leedahay waa imaan doonaa mustaqbalka?
Niyo, Aniga waxaan is leeyahay horta dadkaas hadda la sheegayay, ama intelligence ha ahaadaan ama eedeysanayaal ha ahaadaan ama wax rabaan ha ahaadaan, waa kooban yihiin. Ana waxaan is leeyahay dad badan oo dhalinyaro ah horta dadkan cirka kama imaan, dalkan waxa dhacay waa usoo joogeen, sanctionskan la saaraayo iyo waxaana waa ogyihiin, maanta waa ujeedaan. Ayagana eed kuma laha say usoo baxeen oo nigu ninkii aan Xasan Sheekh hadaladiisa isticmaala dhiiqada eede, ninkii irid laga baxaya ama irid la gelaya dhiiqo horteeda ka sameeya. Ninka hadduu iridda soo galo dhiiqadii lugaha ku wato lama dhahayo mogta maxaa dhiiqa kii iridda meesha saara eedda iskale.
Waa sax.
Ya.
Marka hore dhiiqada kii meesha dhigaas eed iskale.
Kii meesha dhiiqada dhigaa khaladka iskale. Ninkaan soo dhex maray oo ka soo baxay eed ma laha, isagoo dhiiqadaan ma dhigin mogta. Marka niyahow waxaan is leeyahay dadka soo baxay, mas-uuliyiinta soo baxay, wax kastaa kusoo baxaanay, maanta waa dareensan yihiin damiirkooda iyo dalka meeshuu maraya. Waxaan is leeyahay inuu hagi doono yacni fursadaha iyo xulista ay samayn doonaan. Taana waxaa ugu horeyn doonta guddoonka baarlamaanka habkay u xulaan. Ana waxaan is leeyahay dadkaasi ayaan waa dad Soomaaliyeed, waa garan karaan dadkii shalay 2 sano ayagoo aan state dhisayn, habraac cusub aan samaynayn, constitution aan qorayn, dadka 2 sano ay ka qaadatay mas-uuliyad in doorasho ay gaarsiiyaan, iyagoo mid kasta dhahaya shaar qul eg ama shaar dhaqaale ka tolo ama shaar siyaasadeed ka tole, dadkii ku fakeray inay abaal mariyaan oo isdhahaan waa idin soo saareen idinka abaal mariya dadkaas, horta dalkay haadaan ka tuurayaan. Anoo is leeyahay inaysan taas dhici doonin, ay ka fakeri doonaan runtii, sababtoo ah xildhibaanada hal waxaa muhiima inay ka fakeraan 4ta sano soo socdaa inay horta nabad u fadhiyaan, inay shuruuc iyo dalkan hagaan Oo meel dhaafsiyaan waxaa ka horeysa dalka inuu nabad yahay, xiisadda iyo xasaasiyaadka yaalla aysan hoos jiraan. Haddii iyadoo maanta xiisaddan iyo xasaasiyaadka jiraan kii ku fakera abaal mari hebelaa ku soo saare
Mhm.
oo rag weliba Soomaali kala geeyey, ama ha ahaatee Soomaali dowladda dhexe ama dowlad degaaneed ha ahaatee, dadka isku daya inay ku abaalmariyaan, horta berito waa la eedi doonaa. Waxa ugu horreeya eedi doona waa ayaga.
Mhm.
Baarlamaankoodana waa dhiman doonaa. Dadka noocaas hadday siyaan ma shaqayn doon mara inta ma hal maalin keliya ayay fursad haystaan, waa maalintay wax dooranayaan. Berrito hadday inta khalad doortaan baarlamaanka la dilo, waxay qabtaan waayaan, baarlamaanka la kala dilo, iyaga eedaas iska leh.
Mudan ra'iisul wasaare, waayo aragnimadaada, inkastoo magac uu ku baxa xasilooni siyaasadeed,
Ha.
adiga mabda'iyan maxaad aaminsan tahay dalkan in lagu xallin karo? Haddana markay timaado madaxweyne noocee ah ayay dadkan iyo dalkan u baahan yihiin?
Iyagu dowlad ana waxaan is leeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay xiisadda sideedaba amnigeena, xiriirkeena dibadda, horumarka dhaqaale wuxuu ku xiran yahay siyaasadda gal. Madaxweynaha hadda imaadaa waxa ugu horreeya uu sameynaya waxa weeye xiisadan iyo xasaasiyaadkii la kiciyey, ama mid qabiil ha ahaadaan ama mid si kale ha ahaatee, horta inuu dejiyo u dhulka dhigo dalkan niyo Soomaali dib isugu soo celiyo, ummaddaas kalsooni darrada taallaa dhexdooda ka saaro, sidii laisugu hayn lahaa ummaddan u noqon lahayn ummad hala ula falgeli lahayn dabka iyo dabeelaha ka dhacaya banaankeena. Ilaan adduunka maanta waxaa ka socdaa dabeelaha iyo dabka ka socdaa berita waa ku gubi karaan. Haddii adigii aad kala daadsan tahayna waa ka daran tahay, inta mid kasta meeshiisa ugu tagaan ay gubayaan. Waxaa la dhahaa keymaha dab hadduu galo xayawaanka intiis cuntaa hal dhinac u cararaan ilaa dabka banaanka ay ka istaagaan. Ya.
Aad iyo aad dabkaa uga darane.
Dabka uga daran waa wada laynaya ogtahay.
Waa waa sax, aad iyo aad.
Annaga inaan intaa garan weyno dabkan iyo dabeelahan socdaa si aysan annaga noo salfan, annaga dhexdeenna in wax badan laga heshiiyo, dadka la soo celiyo waa muhiim.
Nooca loo baahan yahay hogaamineeda rabna inaad
Marka hoggaanka waxaa loo baahan yahay nin ummaddaas isu soo celin kara oo runtii nabad dhex dhigi kara, xasaasiyaadka iyo xiisadaha la abuuray oo dhan dejin kara, dalkan dastuurkiisa gadaal inta ka fadhiista odayeyn kara, soo gabagabeyn kara, ciidamada iyo siyaasadda amniga iyo isku dhafkeeda aabbo ka noqon kara, si loo helo ciidan iyo amni u shaqeeya dal aan shaqsi u shaqeyn iyo siyaasad gaara. Qof u duubtaa dib u heshiin Soomaaliyeed inay noqotaa waxa dad isgaarsiiyeen kun jeer ayagaa naga badan, haddana intay dhexda u duubteen ayay dadkoodii isu soo celiyeen. Xiriirkeena dadsan ku sheegay, amnigeena, dhaqaalaha, horumarkeena, kulli waxaa aasaas u noqonaysa hadba annaga midnimadeenna levelka ee maraysa gudaha.
Mhm. Sidee loo heli karaa? Maxaase laga rabaa dhaqankiisu inuu noqdo hogaamiyahaas aad tilmaamtay ee dadka Soomaalida, maadaama dhibaato badan ay dhex martay, ay u arki karaan awoodda markuu gacanta ku hayo inaan qof ahaana lagu dhibaataynaynin, qabiil ahaana lagu dhibaataynaynin, deegaan ahaana aan lagu dhibaataynaynin, oo ay aamin ka yihiin gacantiisa?
Horta sideedaba haddaan aan la joogo waxaa jira siyaasiyiin ku kaanfeyn garaynaya reerahan hadday tiro badan yihiin hala iska ilaaliyo waxaas ama reero gaara duraya.
Mhm.
Dhowrta dalkan iyo deegaankan xasaasiyaada dhacay oo deegaano iyo dad iyo watan hadday taan ku dhahay waxaa loo baahan yahay xuquuqda shakhsiga inaan xoog la saaro.
Xoog la saaro.
Aniga iyo adiga ayaan le iyo Soomaaliya o dhan mid waa ogtahay, qof aabihiis iyo reerkiisa doortay ma jiro. Qadar ilaaha qof kasta, yani qofka ku dhalay reerka ka dhalanaysid ilaaha qadari. Qofku maadaama aysan annaga dooqeena ahayn oo qadar ilaahay tahay, inaan annaga marka isku qiimaynaa maaha taas. Waa inaan isku qiimaynaa kartideenna, aragtideenna, tayada qofka, akhlaaqiyaadka dadka, soo celintiisa, inta elementskaas waa inaan isku qiimaynaa.
Mushkiladdu qabiilka iyo meesha aad ka timid maaha.
Ma aha.
Mushkiladdu waa isku colaadinta wey.
Waa isku colaadinta wey.
Colaadintaasee loo xallin karaa?
Loo xalin colaadinta waxaa loo xalin karaa Dee waa inaa horta adiga marka horeba aadan aaminsaneyn in reer aad ku timid meesha.
Mhm.
Midda labaadna aad aaminsan tahay waxaan waa qadar Ilaahay reerkan laga dhasho, eese adiga dooq aad dooratay aysan ahayn. Waxa lagaaga baahan yahana waxa waye Soomaali marka la isku daraan waa yarnahay. Marka haddii intii yareed la kala laayay, waxaan deris nala ahoo maanta annagoo dhan na liqi karaa ba un waxaa ugu helinaysaa berrito waddankan inay qaataan. Marka niyow waa muhiim qofka imaanaya inuusan ku dareemo inaan reer lagu inaan la dhihin reer hebel hala siiyo nin ah. Waa inuu shakhsiyadiisa iyo dhaqankiisa iyo tayadiisa iyo aragtidiisa u ku yimaadaa qofka.
Qofka hadda dowladdan waxaa lagu eedeeyaa markay xafiiska fadhiisteen inay ka shaqeeyeen isku dilka beelaha, in la raadiyo beelba beesha kale hadday wax ka tirsanayso, in la raadiyo shakhsiyaad colaad shakhsiyaad kale u qaba, in nidaam noocaasa laga dhigayba dowladnimadii oo ah lugti in laysku dhago oo colaad un laga shaqeeyo oo qoloba qoladay wax ka tirsanaysaa, qolo qoladay daarna dhex martay. Noocaas dad u fakaraya markay madax noqdaan oo ay ahayd dad la rabay inay dadkaasoo dhan u dhexeeyaan, maxaa la samayn karaa?
Niyow horta waxa ayaan darro ah markii aad akhristeed buug qarnigii hore shaqaynteeda oo hadda layska laabay, shelf la geliyey oo ahaa qaybi oo xukun. Mogtahay buugtaas hadda waxaan u qaatay inay shelf la geliyey sababtoo ah adduunku diyaar uma asaas.
Aad iyo aad.
Iska dhaaf dowlad gudaheeda dadkii joogay, dowladaha isku tagaaya union sameynay, yacni si dadkooda horumar ay ugu horseedaan. Qof maanta dowlad dad badan aan haysan ka talinaya dadkii qaybi oo haddana ayaga isku dir saa adna ku sii joogtaa, horta waa doqonnimo. Niyagu mar kasta dowlad kasta waa jiraan dad marginalized ah oo runtii yacni si loo si wax u tirsanay.
Muxuu tirsanaya?
Dadkaas in wax lala qabto, dadka kale la soo gaarsiiyo fursad isku mid ah in dadka aysan, waa muhiim dowladda inay ka shaqeyso. Laakiin in la dhaho dadkaas kaalaya kuwan kale ciqaaba, dalna kuma dhisaysid, dadna kuma dhisaysid. Runtii waxa hadda ay ka shaqeynayaan dadkan waxaa weeye, ama dowlad degaan ha ahaato ama dowlad dhexe ha ahaatee, waxay isticmaalayaan dad ay leeyihiin kaalaya dadkan kaleeto. Yah, shalay si khalad bay yacni idinkaga yani hormarinay, kaalaya ka maaragtay deegaankii dalku waa ku baaba'aya.
Horumareen. Waay.
Ilaa waa matalaade haddaa dadka dhan aada matalayn, ma hal group adoo matalaya rabta dal inaad ku horumarsiisid, wax dhici kara waa ah.
Marka reer dowladda ka mid ah oo Soomaaliyeed ay wax tabtaan oo ay dowladdoodii ka cawdaan, ay dhahaan dowladda dhibaatada noo geystay, markay dowladdu isla reerkii qayb ka mid ah abaabushay tiraa u jawaaba, bal arrintaa maxaa ka imaan kara?
Waa khatar. Horta federal systemka aan haysanaa ayaa waa laga yaabaa advantages dad inay ku haystaan. Waa khatarta loo baahan yahay in la address gareeyo oo federal structureka uu noqdo meel wataan ku dhahay annaga reerka qofna ma dooran reerkiisa, laakiin reer tiro badan iyo reer tiro yar inta waa inay fursad u siman yihiin. Waa inaysan noqon meel anaa tiro lehe anaa haysanaya aysan ahayn.
Laakiin dowladdu wax laga tabanayay oo qofki intay dowladdu u jawaabi lahayd oo hay'adihii qusaysay ay ka jawaabi lahaayeen ayaa afkii dowladda reer kale lagu abaabulaya si ugu hadlaan ama shakhsiyaad lagu abaabulaya.
Ah, dhibka taas wey. Dowladda intay institutionska u isticmaali lahayd inay saxdo waxaas ayay reer u isticmaashay. Khaladka waa taas.
Waay.
Sideeda institutionska khaladaadka ka yimaada institutionska lagu saxaa, fursadaha fursad loo siman yahay institutionska lagu dhex abuuraa. Laakiin markaad tiraahdo wixii ka jiray reeraan ku abaabulaya, reero kalean ku saxaya, meeshii dalkan ka soo noqday unbaa dalka ku celinaysaa, dowladnimadiisii ayaa khatar galaysa. Waana caqliga hadda maanta aas leedahay runtii dalkan waa uu ka shaqaynayaa, ama ha ahaato dowladda dhexe ama dowladda deegaanka ha ahaatee.
Maxaa xalaad is leedahay?
Aniga waxaan is leeyahay hadda maanta waxaan joognaa meeshii dalku iska bedeli lahaa.
Waay.
Haddii waalidka aan la toosin, carruurta toosinayaan.
Dowladda dhexe haddaanan dad mas'uuliyiina dalkan ehel u ah, garowsan meesha laga keenay, garowsan Soomaali muhiimadda ay u leedahay in lasu soo celiyo, aanan ka dhigan ahamiyadda koowaad sidii dalkan xasaasiyaadka iyo xiisadahan loo dejin lahaa, dadkan laisugu soo celin lahaa. Haddaan maanta xildhibaanada maanta la soo doortay aysan taas ka fakerin, waxa dalkan yacni haadaanta ka tuuri doonaa waa choiceska ay sameeyaan markay dooranayaan guddoonka iyo madaxweynaha. Nimankii maanta meeshaan dhigay dalka oo sanctionska mutaystay oo shantaas sano waa joogeen, iyagana xiisadan ama deegaanka xiisadaha ka sameeyaan ama dalka ha ka sameeyaan, in maanta dadkaasi la abaal mariya inay la mid tahay dalkaas in haadaan intay qaateen ay ka tuureen. Marka waxaan qabaa aakhirka ayagoo qiimeynaya, qof kasta ku qiimeynaya taariikhdiisa, waxqabadkiisa, yacni dulqaadkiisa, tayadiisa, aragtidiisa inay ku doortaan haddii la yidhahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana ah musharax u taagan xilka Madaxtooyada Soomaaliya ayuu ahaa oo barnaamijkan gaarkaan ku wareysanaynay. Intaynu mar kale kulmi doono, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.